Wasaaradda maaliyadduuni kolley dhaqaalaha iyo cashuur ururinta mas-uuliyaddeedu ma ahe, dee institutionadan iyo intan aan u yeedhnayba waa inta iyaguna cashuurta iyo liisamada fiigaa liisamada inala urursa. Markaa dhammaan waxaan uga mahadnaqaynaa institutionadan inala joogaa, waa kuwa inagala qeyb qaata dakhli soo saarka qaranka iyo dhaqaalaha. Xisaabaadku berigii hore dokumentiyada iyagoo hard ah ayuu siin jiray institutionada, laakiin iminka waxaa baahi loo qabaa inaynu, dee adduunku waa isbedelaya, inaynu casriyeyno oo liisamadeenina ka dhigno qaar digital ah, featureskooda iyo securitygooda uu yahay mid sugan. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha, xisaabiyaha guud ee qaranka, agaasimayaasha waaxyaha IT-ga iyo xisaabaadka iyo cashuuraha beriga, dhammaantiin waan salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waan idinka mahadnaqayaa horta kasoo qeybgalkiina iyo sidaad noo soo ajiibteen eed waqtigana u ilaaliseen, waan idinka mahadnaqayaa. Kolley maanta halkan kulankeenan kooban waxaynu isugu nimi uun arrin la xidhiidha shaqadeena. Wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaaluhu mas-uuliyadaheeda waxaa ka mid ah ilaalinta dokumentiyada lacageed iyo waxyaabaha qiimo lacageed leh inay iyadu mas-uul ka tahay, hadday jiyaarada tahay, liisamada hadday tahay, shahaadooyinka, dhammaan dokumentiyada leh qiimo lacageed ee aynu dadka siino. Dokumentiyadaasi markaa dee ilaalin iyo xifdin bay inooga baahan yihiin, maadaama ay yihiin mid ka mid a adeegyada aynu dadka u qabano. Xisaabaadku berigii hore dokumentiyada iyagoo hard ah ayuu siin jiray institutionada, laakiin iminka waxaa baahi loo qabaa inaynu, dee adduunku waa isbedelaya, inaynu casriyeyno oo liisamadeenina ka dhigno qaar digital ah, featureskooda iyo securitygooda uu yahay mid sugan, iyaguna uniformed ah. Waxaa laga yaabaa in institution waliba uu liisan sameeyo ama shahaado, deedna qaab gaara iska leh oo mid waliba si u samaysantay. Dee hal wadan baynu nahay, markaa inaynu number one hal system yeelano oo online ah oo fudud, oo adeeg bixinta lafteeda waxaa qeyb ka dee inan qofka aynu adeega siinayna aanu tacab iyo culays badan dareemin. Markaa number one waxaynu doonaynaa horta inaynu liisamadeenii hardka ahaa aynu ka dhigno kuwa soft oo qofka ugu dhici karaya emailkiisa ama WhatsAppkiisa, dhammaantoodna ay noqdaan wax features isku mid ah wada leh oo qofku si fudud uu u helayo. Marka horta maanta waxay doonaynaa in liisanka wasaaradda sheegaysa beeraha ama wasaaradda diinta ay bixinaysa iyo kan inaanay laba kala nooc noqone, aynu hal liisano uniform isku wada eeg yeelano, mid waliba detailkeeda ku qorato, featureskiisa iyo wixii soo dhamina ay sugan yihiin. Isla markaana hadday dhici jirta in meelo laga soo daabici jiray kaleo ama institutiono kale, uu noqdo wax xisaabiyaha guudnayd kula xisaabtamo oo serial numberkiisa iyo featurekiisa iyo wixiisaba uu isagu halkaa kala socdo, laakiin institutionkuna uu noqdo ciddii bixinaysa dee adeegyadii bixinaysa. Si kale markaan u eegnana, dee liisamadu wasaaradda maaliyadduni kolley dhaqaalaha iyo cashuur ururinta mas-uuliyaddeedu ma ahe, dee institutionadan iyo intan aan u yeedhnayba waa inta iyaguna cashuurta iyo liisamada fiigaa liisamada inala urursa. Markaa dhammaan waxaan uga mahadnaqaynaa institutionadan inala joogaa, waa kuwa inagala qeyb qaata dakhli soo saarka qaranka iyo dhaqaalaha, oo mid kastaaba adeeg buu bixiyaa, adeegaana shahaadooyin iyo dee liisamuu ku bixiyaa, deedna dakhli baa inaga soo gala. Marka taa lafteeda idinka mahadnaqaynaayo, dardargelin bay unoqonaysaa shaqadeennan. Marka kolley tiimkii baa ina tusi doona hawshaa. Waxaan doonaynaa insha Allah inay dhawaan inoo fusho oo liisamadeena isku midka ah iyo systemka online-ka dhammaantood inay ku jaro. Waa system shaqadiina fududeynaya, innagana culays badan naga dhex qaadaya, transparencygii iyo la socodkii hawshana ay fududeynaya. Marka kolley waa idin mahadnaqaya, aad baad mahadsantihiin. Hawshaana waxaan filaya inay inoo dhawaan inoo hirgeli doonto. Maanta waa launchingkii iyo eventkii. Wixii markaan idiin soo bandhigno, kolley wixii aad ku biirinaysaan iyo wixii kaleba waynu isla eegeynaayo, de wixii talaah iyo waxaan doonayna inaan islana eegno, isla su-aale iska weydiino, wixii aad nagu biirinaysa aan ku biirino, deedna sidaa ay noogu dhaqaaqdo insha Allah. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.